Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Taariikhdu waa 11-ka Oktoobar sannadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya waxaa ka mid ah dagaalka 5ta maalmood ah ee lagu baaba'ay ee ka socda dhulka reer Falastiin. Magaalada Gaza habeen iyo maalinba waa la duqaynayaa. Kumanaan baa dhintay, kumanaan kale waa dhaawac oo isbitaallada ayay daadsan yihiin, kumanaan kale way barakaceen oo way qaxayaan, halka dhowr milyan oo kalena aysan hubin mustaqbalkooda waxa uu noqon doono. Go'aannada ka soo baxay shirkii mucaaradka Puntland
ayaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladaha qallafsan ee Puntland soo food saaray, ayna ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, dastuurka iyo dimuqraadiyadda, iyo arrimaha doorashooyinka Puntland ee 2024-ka.
Nabad sugidda Jubbaland oo soo qabatay rag horay baabuur ogala baxsaday.
Waxaan fariin u dirayaa ragga iga dambeeya, askar ha ahaadaan ama wasaaradaha u shaqeeyaan ama wasiiraha la socdaan ama madaxtooyaha ha joogaan, anaa lii khaldaa, dib dambe yaa loo qaldin. Waddanka waa waddankeenna, amnigu waa amnigeenna. Qaladka maanta aniga aan ku dhacay dib dambe yaa loo gelin.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo qorshihiisa soo socda muxuu yahay?
Maamulka iyaga u qorshaysanay waxaa weeye in la daadejiyo maamulkii la dhistay oo la gaadhsiiyey gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo.
Gulufka Shabaabka ka dhanka ee ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo qodobo kale. Aan ku bilaabay, caawa waa habeenkii shanaad oo Israa'iil cir iyo dhulba ay ka duqaynayso magaalada Gaza oo 2,400,000 oo reer Falastiina ay ku nool yihiin. Kumanaan qof baa la dilay, kumanaan kale waa dhaawac oo isbitaallada ayay daadsan yihiin, halka barakaca iyo qaxa dadweynahana uu socdo. Magaaladii Gaza ahayd uuro, qiiq, dab iyo holac ayaa ka baxaya. Korontadii waa laga gooyey, biyo iyo cuntona dadka ma haystaan. Meelaha ugu daran waa isbitaallada oo la leeyahay shidaalkii ayaa ka dhammaaday oo hadda waxaa la shitaa matoorrada sida gaarka ah loo leeyahay. Israa'iil waxaa kaloo ay garaacday dhulka Lubnaan oo ay sheegtay Xisbullah inay madaafiic oga soo tuurtay. Israa'iil dhimashada ilaa hadda inta la xaqiijiyey waa 1200 oo qof. Waxaa sidoo kale midoobay mucaaradka Israa'iil iyo dowladda Netanyahu oo hadda oggolaaday inay hal dowlad wada dhistaan. Ujeedkana wuxuu yahay in dagaalka ay ka qayb qaadato dowladdaasi oo shaqo kale aysan qabanin. Arrimaha ugu daran ee farta lagu fiiqayo ayaa ah waxa uu noqon doono mustaqbalka iyo nolosha 2,400,000 ee reer Falastiin ee Gaza ku nool, kuwaasoo 5 habeen oo xidhiir ah la kulmaya mashaqo iyo aafe aysan abid arkin. Dunidu way ku kala qaybsan tahay. Maraykanka sidii dhaqanka u ahayd Israa'iil ayuu si indhala'aana u garab istaagay. Hub iyo saanad iyo wax walbo ay rabaanna wuu siinayaa, kuwo kalena wuu ballanqaaday. Wahagaag, shirkii mucaaradka Puntland oga socday ayaa la soo gebagabeeyey, go'aanno cadcad ayaana soo baxay. Qodobada lagu heshiiyey waa kuwan qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey ee mucaaradku ay sheegeen.
Kow, markii shirku falanqayn iyo ukuurgelid dheer ku sameeyey arrimaha siyaasadda Puntland, waxqabadkii iyo waajibaadkii shaqo ee xukuumadda loo igmaday, waxaa xaqiiqo noqotay inay labadii sano ee ugu dambeeyey ay ka gaabisay waajibaadkeedii, fadhiidna ay noqotay, wax adeeg bulsho ahna aanay qaban. Waxay Puntland gashay go'doon siyaasadeed oo heer qaran iyo heer caalami ah. Xiriirka xumaaday ee Puntland iyo dowladda federaalka ah waa mid ku dhisan dano shakhsiya, taasoo saamayn taban ku yeelatay mashaariicdii horumarineed ee lafdhabarta u ahayd, mashaariicdii horumarineed ee lafdhabarta u ahaa horumarka bulshada Puntland. Waxaa sidoo kaleeto shirku garwaaqsaday in hanaankii dowladnimo ee isdheelitiri jiray uu ku ururay gacanta madaxweynaha, islamarkaana siyaasadda xukuumaddu ay ahayd mid ku dhisan hal kala idhayn iyo kala qaybinta bulshada Puntland. Kala aragti duwanaan kasta oo timaada ayaa dowladdu waxay ku xallisay xabad, kaga falcelisay khasaare nafeed iyo mid maalna keentay. Shirku, qodobka labaad, shirku wuxuu si qoto dheer U daraaseeyey arrimaha amniga Puntland, waxaana u soo baxday inay xukuumaddu ku guuldaraysatay inay wax ka qabato dhibaatooyinka ay ururada xag jirka ah ku hayaan amniga, ganacsatada iyo dhaqaalaha, noocyada mukhaadaraadka oo ah aafo waddanka baabi'inaysa, qulqulka ajaaniibta oo qayb ka ah dhibaatooyinka amni iyo keenidda mukhaadaraadka.
Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan oga hadlay aragtidooda iyo go'aannada ay qaateen.
Shirkan meel dheer baan uga imi, gobollada bari baan uga imi, magaalada Qardho. Waxaanu insha Allahu tacaala shirkaan isugu nimi waa ay ka tashka Puntland weeye. Waxaan ugu nimi inaannu Puntland aayaheeda ka tashanno, qaabkii doorashadeeda lagu badbaadin lahaa, qaabkii lagu geli lahaa. Waayo qof iyo codkii waa ujeedaa, waa socon weyda, 66dii lagama gaari karo, wakhti looma hayo. Marka dee waxa kan waa isku tashi, Puntlandna isku tashi bay intaa ku soo gaadhay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa, anu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta Puntland, doorashadan qof iyo codkaa waa soo tijaabiyey, xildhibaan, musharax xildhibaan baan soo noqday, waana waayey. Laakiin insha Allahu tacaala saddexdii degmo ugu horreeya bay ahayd, maayirkii waxaan u sharaxnaa baan ahaa, ururka Horseed baan ka sharaxnaa, laakiin ma noqonaysan aysan. Waxay noqotay markii dambe bahashii dhinac bay u leexatay. Insha Allah sideedii hore day ku socon lahayd way fiicnaan lahayd. Hadda insha Allahu tacaala marka wakhti looma hayo in doorasho qof iyo cod la gaaro, shacabkuna maanta waa daalan yahay. Marka maanta waxa lagu badbaadin karaa waddanka keliya waxa weeye waa 66da.
Wahgaag, haatanna Kismaayo. Dhegaysiga maxkamad loo haysto nin ku eedaysan inuu qof shacaba dilay ayaa maanta mar kale loo fadhiistay. Ninkan muxuu yahay? Maxaase lagu soo eedeeyey?
Guddoomiye, xafiisku sida uu ku soo eedeeyey eedaysane Maxamed Barkhadle Jaamac inuu geystay dil, inuu geystay waafaqsan qodobka 445 oo ay ku jirtay mas-uuliyad darro, kama mas-uuliyad darro ay ku jirto ayuu xafiisku ku soo eedeeyey eedeysanaha. Waxaa caddaynaya inay mas-uuliyad darro ku jirto labada eedeys, labada markhaati iyo isaguba, waxaanay isku diidanayn in falka meesha ka dhacay ee loogu yeedhay iyo jawaabta uu ka bixiyey inaanay isla ekayn.
Markhaatiyaashii maxkamadda ay dhegaysatay maxay arkayeen? Maxayse maanta ka hor qireen garsoorka Jubbaland?
Saaxiibkayga suu u socday, iskoobuu qaatay, ninkii uu bilaab uu ku dhuftay ninkii dhagax iyo wax raasuun lahaa, meeshana dhagax meel u yaal maaha. Wuu orday saaxiibkayga, xabaduu kor u riday. Xabadii markuu kor u riday, wiilkii luuquu galay, xabaduu riday, xabadda uu ridi doono, xabad labaaduu riday, hoos ahaanuu riday, laakiin maxaana caddeyni karin inay marxuumka dhiman doono ay ku dhaceen.
Wahgaag, haatanna wararka ku saabsan maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo xalay ka hadlay meel fagaaro ah ayaa sheegay qorshayaasha horyaalla maamulkiisa iyo sida loo kala horraysiinayo.
Qorshaha kale saddexaad ee maamulka iyaga u qorshaysanay waxaa weeye in la daadejiyo maamulkii la dhistay oo la gaadhsiiyey gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dhul la wada degan yahay. Si ishkaalka aanu uga baxno oo aanan u sheegan dhul dad kale nala degan yihiin, annagu aanan isa siin, waxaanu raacsiinay SSC da Khaatumo, inta reer Khaatumo degan yihiin weyaan macnaheedu. Saaxiibkay Maareeya Caynaba kuma haystaan, waa sala degana. Waxaan leeyahay Maareeyow, tuuladaada aamintaydana aaminayaa. In la daadejiyo maamulkii oo la wada gaadhsiiyo deegaanada maamulkani uu ku isman yahay inuu matelo waa qorshaha saddexaad ee noo yaalla. Qorshaha afraad, in aanu ka shaqayno sidii looga jawaabi lahaa baayaha degdega ah iyo adeegyadii bulshada ee ku burburay dagaalkii banaa ee lagu soo qaaday magaalada iyo nawaaxigeeda.
Wahgaag, wararka ku saabsan gulufka dagaalkaan aadno. Dhuusamareeb ciidan cusub baa gaaray.
Shabeellada Dhexe sidoo kale guluf iyo duulaan ayaa ka socda. Abaabulkan oo dhanna Shabaab ayuu ku wajahan yahay.
Ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda ee isgarabsanayo ayaa maanta dab qabadsiiyey ciidciidka Jembilow.
Dadkiina ayaa idiin ducaynaya, dadkiina raalli idinka ah. Maanta damaashaadka lagu joogo magaalooyinkan maalmo ka horna ay duleysnaayeen baad waxa weeye door weyn ka qaadateen si lagu xorey lahaa ama lagu xoreeyey. Berrina kuwa kala xoreynaysa insha Allah. Ha loo adkaysta duruufaha. Haddaan duruufta loo adkaysta oon laga miro dhalin, waa sidaan sheegnay, guul lagu helayo ma jirto, fadhi lagu helayo. Waxaan idin leenahay walaalayaal, mar kale ammaan iyo bogaadin idin soo jeedinayna. Annaga runtii soo sheegnay ururkan si gaar ah loo xusi doonaa haddii la yidhahdo. Ciidamo uu ka mid ahaa oo guto leh oo intaasoo urur ah bay ka intii kalena fasax gaaban gashay, iyaguna fasax gelin. Taasay naga go'i mayso iyo doorka aad qaadateen haddii la yidhahdo. Waa soconaynaa, guushana waa dhalinaynaa, dalka waxaad ka mudantihin oo helaysiin.
Shacabkana inuu kaco, waxaa la joogaa waktigii laiska xorayn lahaa. Nin walba wuu ogsooyo, xog ogaal buu u yahay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud baa qori watoo furmaha ku jiro oo dagaalamayo. War annagana miyaan ka xunnahay? Yaa soo qoryaha inaan qaadano maaha. Kuwa sii dhacaya oo naflacaariga inaan israacayna soo diyaar uma tihin? War soo diyaar uma tihin?
Wahagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Waxaan shuushiyo naciyo shidaadiyo xum ahayn shakaalkiiba u go'ay, shidiyo ceebtaan lahayn wixii la shucaysan jiray. Beentii baa shaacbaxdee, runtii way sheelan tahay. Xaqii shabab buu ka dhacay, dulmaa sharaca fadhiya, wanaaggii shaarubaha shiilmadow baa loogu xidhay. Shuglaha geel lagu daraa waa halkaasi. Shuglaha geel lagu daraa gadaala shabsaaridiyo awrtoo loo dhibi shaxdiyo kushaymidda wuu yaqaan ayuu shaashana ma dhalo. Sheekada taa waxaa la mid a danaan sheekheedii dhiman ayaa shikhi loo maxallalay, shifana waa laga rabaa. Intaa waxaa u sii dheer haddii caqligii iyo muxuu ahaa runtii iyo caqligii iyo garashadii la ogoliyey, mana ogolin taa haddaynu Soomaalida nahay. Shir kale waxaa loo diraa dareen shaasheeye iyo intaan shawrkeeda geyn talada kii shubi oogiyo aqoontii laga shaxeex. Shicibka tii baa ku dhacay, shakina wuu kala dhex yaal, shaydaan baa lagu darsaday waa qabiilkee. Askarta shaarkaa ku dhigay, shaqaalii baa baktiyey, shan gooroo lagu adiibo cid baa waxu sheegi karin shibtiisu kale wadan.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaasi haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay, Maxamed Elfis wuu farsameeyey. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, qabixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.